Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Kulmiye Islamic Trade waa shirkad ku filnaatay kalsoonidii shacabkee. Ku biir Kulmiye, ha kuu kororta lacagtaade.
Warnamiyow reer Kalamaanow, geeka heesay oo dhagan sida aan oloshin wahyagelinka jarta heestay. Iska jir, iska jir Soomaaliyey hooy, iska jir, karoona hunbaa jiro adduunka kaadeedaye, iska jir, iska jir Soomaaliyey, iska jir.
Warmadayow, sidaasi maaha. Jirrada noo timi darteed guryaha ku jiraa la yidhi, juuc gaajana waa jiraa. Haddaan jeenankiiba lahayn, sidee loo joogayaa?
Wallahi Cabdikuus hama fanaada uu leeyahay.
War waxaa la yidhi ummaddii la go'doonsho go'doon waaye ahaata oo go'doonkay ku jireen loogu biirsho go'doon gaajo wow dhimataaye, garmiyaa arrintaasi?
Warnamiyow, lan walkiinka tarana mankaasaan ilama kiinka dare waleeri. 5 bilood kiradii oo lisku fadoo haaya, korontadii beesadii oo lisku fadoo haaya, owlaadii masaasadii oo faarugamana dhaka jira af Soomaali miya?
Madeeyo, warkaan ad kiinka darta waaba kiinka dartee, xaad ku kiintartahe?
War juuc daran baa jire, jirana way faafaysaa, Ilaahay ha joojiye, iska jir, iska jir Soomaaliye, iska jir.
Aryaadhaha, heesta Axmed Siciid "Iska jir dowladdaanyiyey iska jir" ay ahayd. Beriga ma waxaad ka dhigteen "Iska jir juuc daranaa jire iska jir"?
War Cabdullow, saas ma ahayn heestuye. Jid furan baan soo arkaye iska jar dawladdeennay bay ahayd.
Waa saas, goorbaaji dadkina dhagxiin laga qaado, haddaanaba guryihii la hordhigahaa la yidhi.
Waraa, war ma haysaane, shalay salaaddii Jimcaha iyo ciidankii ka hortagga karoonaha waa la yaabay wixii dhex maray.
War ciidanka ka hortagga karoonaha goormaa la qoray?
Aryaadhaha, ciidanka ka hortagga karoonaha salaad ka hortag miyaa loo sameeyey?
Warbax kasi miyaa haddana karoon loo bedelay?
Warbax kasi xaa laga rabaa, soo ma tukadaan?
War ma tukanka dhid miyay dhaheen? War mushaar fiican baa loo ballan qaaday.
Warnimiyo, imaamadada masaajidka markii hore may ba eri jireen kasaasana taqaarabu, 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 taqaarabu waa eri jireen. Shalay iidan la iditaanka galay tafaaraqu, tafaaraqu, tafaaraqu walang biireed.
Aryaadhaha, xaad u daalaysan? Haddaan ka hor miyaanan idin dhihin? How taqaaraabuu hadday timaad tafaaraaquuna waa teege, taqaaraabuu hadday timaad tafaaraaquuna waa teege maahino.
War ciidamada la dagaalanka coronavirus waa dhaqaatiirtii ciidamada hubaysan, maxaa masaajidda keenay?
War warkaa naga dhex gelinine, shala markii khudbaddii Jimcuhu dhammaato oo salaaddii la geli rabo oo imaamyadii istow yidhaahdeen ayaa ciidamo masaajiddii ugu galeen oo yidhahdeen joojiya salaadda. Kadibna dadkii intay isdhagatireen ay Allahu akbar yidhaahdeen oo salaaddii bay xirteen. Marka waxaan la yaabanahay, waxaa la arki jiray dawlad amar soo saarta, kadibna ciddii u hoggaansami weyse tillaabo ka qaadda. Waa maxay fulintaan amarkii ka soo horraysaa?
Asxaabay, ha laga bootiinoo dawladda foorteen bay gashee.
War foorteembadun foorteemba kale ka horeyti iyadoo bilaanti jaadka haga hadlayan jaadka noo roojiilan arna walaagi ilmoojo biljon haayan jaadka kagadan lugubawley ku war helni.
Ficilada noocaana markaan arkay waxaan u maleeyey dad doonaya dawladda iyo dadweynaha inay isku dhuftaan inay wadaan.
War nimanyow, salaaddii Jimcaha imaam masjid oo dhahay isu dhowaada, isu dhowaada iyo shaydaan idiin soo dhexgelin ayaa askaru masaajidka u soo gashay. Markaasay waxay dhaheen, war kala fogaada intaad shaydaanka carraysaan yaanu karoona idiin soo dhexgelin.
Waryaadhaha, karoonuhu ma shaydaan baa? Maxaa masaajidada ku diray?
War shayddaankaan ku xusuustaye, nin baahiya hayso iskana jaahila baa cunto uu saluugaya la siiyaa la yidhi hadda kahor. Marka ninkii cuntada u keenay wuxuu yidhaha saluugina bisinka u qabo, shayddaankana iska naar. Wuxuu yidhi intaas shayddaan kula kala dhiman maayo, bisinna u qaban maayo.
War shalay magaalada salaaddii Jimca si caadi ah qayb looga tukaday, qaybna waata ciidamadu masaajidda xir ay dhahayeen dadka. Marka laba Muqdishaa runa soo maaha.
War adeer, Muqdisho buurka keliya maahan.
War nimanyow, geedda Soomaali la yidhaah culimo ma leh. Bar culimmada ka mid ah waxay qabaan maadaama cudur faafaya oo u jiro in masaajidda la xidho. Bar kalena waxay qabaan masaajid ha la xidho ciddii tira inay diinta bannaanka ka tahay.
War shalay waxaa la aasay ra'iisul wasaarihii hore Nuur Cadde. Ehelkiisuna waxay codsadeen in jinaasatul ghaa'ib loo dukado. Mar alla markii la dukan lahaana ciidamaha masaajidda xira bilaabay. Maxaa isku soo beegay labadaas arrimood? Tolowma arrintaas siyaasi ah?
War ra'iisul wasaaraha korona dilay, korona waa laga hortegay.
Warwariye Dhaaley la yidhaah wuxuu yidhi olole kasta oo lagula tacaalayo dhibaatada karoone waxa aan looga maarmin aqoon iyo aqool. Ololaha karoonena waxaa u muhiim ah dadka caafimaadka bartay, kuwa ku shaqeeya iyo kuwii ku shaqayn jiray. Waxaana soo raaca dadka bulshada dhexdeeda saamaynta ku leh. Dadka markaan aan baahida badan loo qabin waxaa ka mid ah qolooyinka qurbaha ka tegey ee xariifka ku ah magacbixinta ololayaasha. Waa qolooyinka jeebka ku wata ereyga qaran ee hadba dhibaatadii soo korota ku dhejiya gurmad qaran, oohin qaran, aamus qaran, orod qaran, fadhi qaran, jiif qaran, argagax qaran iyo anfariir qaran. Marka qoladaas looma baahna. Karoonuhuna karoono qaran maahana, waa cudur caalami ah.
Horta qaaraan qaran maku daray qodobadaas? Waa tii Farmaajo ku soo baxay.
War waxaan la yaabay, nabadii nolol ka hor qaran ma jira miya?
Warwar ma haysiine, dhibaatada korone waa soo korortay. 21 qof oo ilaa hadda ku dhacaa la yidhi. Shalay keliya waxaa laga helay 9 qof. Intaan la ogeyna soo kama badna.
War dadka ku dhacay wasiir Hirshabeellaa ka mid ahaa la yidhi.
War waxaan la yaabay cisbitaalkii Erdogan horta waa la karantiilaa la yidhi. Marka waxaan la yaabay haddiiba cisbitaalladii la karantiilay, xaggee dadka la geyn doonaa?
War waxaan la yaabay isbitaal Martiina ha la geeyaa layidhi cid kastoo karoona laga helo. Wax bukaan caawiyoo lagu diyaariyana ma jiraan haba yaraatee.
Warwar ma haysaane, koronafirus inuu ka soo daray waxaan ku ogaaday madaxdii xataa waa ka gabayday.
Ma Khayraa gabay cusub soo saaray?
Baraawey baraawey, ma nabad baa gabay ka dambeeya Khayre kama maqal anigu.
Laakiin Farmaajo waxaan u malaynayaa inuu la aamusan yahay gabay cusub uu soo wado.
War taliyaha hay-adda socdaalka Koofi oo gabyo wuxuu yidhi: qaadirow allahayow, adduunyadii qarribantoo cudur baa qallibayoo qaab kale u yeelee, adigaa qabkaagiyo quwaddaadu weyntae qaatilkan karoonaha naga qaba allahayow. Qaadirow allahayow, adduunyadii isqaadkiyo qabkii waad ka jebisoo quwaddaada aragnaye, qowlkaaga adigaan qaasir lagu ahaanoo qiil kale ma haynee naga qaba karoonaha.
Aryaadhaha waa duceeyeye, Koofima Kofi 19 ow ka alla baryaa.
War Cabdullow, Kofi Annan korona ka hor u dhintay.
Aryaadhaha aniguna waxaan dhihi lahay how darbuuxa xoola wow duudan dadkaana meeshii duumatal, darbuuxa xoola wow duudan dadkaana meehii duumatal. Haye.
Warwar ma haysaane, shabaabkii shabay isdheheen.
Hayehe, fii ma ka dhex tiri horta?
Waa markay caddaalad iila dhowaayeen aniga.
War markay isdilaayeen life ma soo galeen?
Warwarkaa naga dhex geline, shabaab waxay isku heleen Jilib. Dagaal ba'an oo faraha laysaga gubtana waa galeen. Waxayse ugu darnayd labadii qaybood oo difaac iskugu jirta markii qayb ka mid a xalay la duqeeyey.
Zaw zaw zaw, ma laga dhex faa'iidayste?
Oo kaalay, diyaaradaha Maraykanku maxay ugu kala exdeenoo labadaba u duqayn waayeen?
Abbow uukamaa dabaale kuwii loo jiqay duqeeyeen.
Yaa maqaar ka mid ahaa duqaynta hoggaamihayay?
War meesha saraakiisha Al-Shabaab looga dilay waa Bu'aale.
Warwar ma haysiine, Camaaro meel la yidhahdo gobolka Mudug ka tirsan shabaab waa lagala wareegay. Ciidan oo hoggaaminaya Jenaraal Qoojo ayaa qabsadaana la yidhi. Xarardheerana waa ku sii soconnaa ayuu yidhi.
Abbow ma la tuugtuugi mase waa la bursadi?
War caleemasaarka Qoorqoor, war caleemasaarka madaxweyne Qoorqoor Xarardheere uu ka dhacayaa baa la yidhi.
Aryaadhaha shabaab haddii Xarardheere laga qabsado, gardarray godkaagii ma lagugu soo galay ma tahay horta?
War gobolka Sanaag laba beeloodaa ku dirirtaa la yidhi. Hase yeeshee dhaqanxumadii waayahan socotay masaajid Ilaahay in la gubay gaartaa la yidhi.
Aryaa masaajidyada labada beelood maa midu laheed?
War masaajidka Ilaahay baa leh, in mid ka midii ku tukan jirtay baan u malaynayaa.
War hadda ka hor tuulo laba jufo wada deggan tahay ayuu nin waalan oo jufooyinka mid ka mida ka tirsanaa wuxuu maqlay qoladii kaloo addimaysa. Markaasuu wuxuu yidhi: reer hebel dho'doodii waa riteen, annagana aawa keeni.
Warwar ma haysaane, maanta wasaaradda warfaafinta warqad baa ka soo baxday. Waxayna dhaheen waxaan doonaynaa shaqaalo cusub oo gabdha ah. Gabadhii shaqadaas soo codsanaysana waxaa laga rabaa astaamahanay dhaheen. Waa inay gabadhaasi shahaado jaamacadeed haysataa, waa inaysan da'deedu ka weynayn 25, waa inay dherer ahaan, muuqaal ahaan, buurnaansho ahaan iyo quruxba leedahay, waa inay leedahay hubqaad wanaagsan, ugu dambayn waa inay cod aad u macaan leedahay.
Horta waraaqada ayaa soo qora waa yaabe.
War Cabdiraxmaan Caynta wuxuu yidhi 12 sanaan wariye iyo taftire ka ahaa warbaahinta caalamka ugu waaweyn, weligayna ma arkin akhlaaq darro iyo anshaxumo midaan ka weyn.
War waraaqdaasi waxay u ekeed warar waayahan lagu qorayay websayte-ka BBC Somali Children.
Adariishada caanka ah oo muddo kadib fariisanaysa miya?
War waxaa kaloo iga darnaa markay soo qoreen subaxii maxaa go'o joodari loogu qaadaa.
Arwar ma haysiina, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dagaallada beelahee gobollada ka socda.
Dowladdaa ka dambaysa.
War ciidamada gobollada la geeyaha la soo celiyuu yidhi.
War Korneyl Shuuta wuxuu yidhi qofkii hadda kadib qof dila beel u tixgelin mayne, qof buu noqonayaa, waana dabagelaynaa, waana soo helaynaa.
Uskaali idinka haddii la xaroodo magaalada yaa mara.
War Shuuta goormuu Shabaab xukuma hadduu beela xukumo?
War Sheekh Cabdixayi wuxuu yidhi Soomaalida waxay guryahooda ku joogi karaan in akoonkooda lacag loogu shubo.
War ama Soomaaliya akoon la geel bay leedahay.
Aniga akoonkayga yaa xiri.
War yaa kasika karona.
Akoonkayga xiri kara.
War anshaxa ilaalsha.
War nagu kala wada, Allah idiin naxariiste.